Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada meel walba joogtaanba. Shami, soo dhawow. Wax alliyo waxa la isula hadhayaa caawa ma jirto. Wax alliyo waxa la isula hadhayaa ma jirto. Dhulgariir, dhulgariir, dhulgariir weeyaan caawa. Wax walba waan sheegaynaa, wax walba waan sheegaynaa adeer, wax walba waan sheegaynaa. Inantay hooyadeed hadhuurka tuntaa, iyana horay haadiska u barataa. Xeebtaa Jabuute laga xaday, xeebtaa Jabuute laga xaday Soomaali baan caawa ka hadlaynaa macal. Waan ka hadlaynaa, wax walba waan ka hadlaynaa adeer, waanu ka hadlaynaa. Waxa weeye waxba waa la dhaaf waayey, waa la dhaaf waayey. Hablihii saldanadda la caaya, hablihii saldanadda, inanta qura saldanaddu waxay u dhiganta ma taqaanaa? Hash hal qura oo inanoo saldanadii beelweynta Garxajisi ka mid waxay u dhigantaa 100 hablood oo Samroon ay u dhigantaa, 100 hablood oo Samroon. Taas waxaa dadkaa la sheegaya ee masaakiinta ah ayay u dhigantaa. Share gareeya, share gareeya. Caawa waxaan ka hadlaynaa naagtan baan ka hadlaynaa arrinteeda iyo ciyaalkan ay soo diratay. Caawa halkan gacanta baa xoogay wax igana gaadheen. Laba xun oo magaranaysaay alkolista la soo diray. Labadana waan ka hadli doonaa arrinta wixii ay ku dambeysay iyo qaabka wax u dhaceen. Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada meel waloo joogtaan, soo dhawaada. Aadna waa idiin salaamayaa. Jegandii, soo dhow. Barnaamijyada pageska nagu tuura. Waxa weeye adeer, cid walba taariikh bay leedahay, cid walba taariikh bay leedahay. Caawa Samaroon inay ku faanto aqoon-yahannimo, aqoon-yahannimo inay ku faanaan waa waxaan sugaynay adeer, waa waxaan sugaynay. Waayo ninkii ugu horreeyey, the first person, the first Somali person ku biiray Harvard University, the first Somali person joined Harvard University is wuxuu is clan from, wuxuu ka soo jeedaa Garxajis, gaar ahaan Cidagale Xuseen Tansaaniya. Baara taariikhda, baara ninkii koowaad ee jaamacadda Harvard magaranaysaa galay ee Soomaali oo dhan, ummadda Soomaaliyeed aan wada jecel oo dhan, ninkii koowaad ee Soomaaliya galay wuxuu ahaa nin Garxajis oo Cidagalaa, Xuseen Tansaaniya la dhahdaa. Labadan aad iigu sheegaysaan brofeserada ee wax matarayaasha ah ee tuugta ilma Samatarna, iyagaaba qiray inuu ahaa qofkii koowaad ee magaranaysaa jaamacadda Harvard University galay, Xuseen Tansaaniya. Iyaga ammaanaya. Aqoon horta halkaasaan ka taaganay, aqoon halkaasaan ka taaganay. Saldanadna cid iigu faani kartaa ma jiro. Waan ku soconaya, waan ku soconaya, waan ku soconaya. Naagta ilka badan iyo waxay soo diratay caawa kabahan la dul maraya, kabahan la dul maraya, iyo ilmo qurun qaraar iyo ilmo xaaraami oo dhan iyo ilmo jawaawiis oo dhan kabahan la dul maraya, iyo waxaan la dhalin iyo kuwa magaranaysaa naagahooda magaranaysaa ay iska fureen ee ka yaaceen markii ay leefka ka bixi waayeen, ay naagtiiba weyday wax magaranaysaa ay hawsheedii magaranaysaa qabta ay ka yaaceenna waan ka hadlaya. 15 inanoo yarar baa ii soo jawaabay. Qaar waxay leeyihin inamada la keenay meesha hooyey hooyey, qaar laba macallay keenay caawa, qaar kiliibadoodii iyaguna qof makhnuud ku sheegaya oo maqlaysideen baa laga keenay. Waxaa laga keenay magaranaysaayey naago, rag, keligay oo Garxajisaa kaga cabaadiyey. Keligay, I'm only one person, hal qof. Qof kaloo Garxajis soo hadlay ma aragteen? Ma aragteen qof kaloo Garxajis soo hadlay? Wallaahi bilo arrintana waan ka hadlaya, arrintan gacanta waan ka hadlaya caawa. Laba xunxun oo magaranaysa alkolista baa laga soo diray, naagaa ka dambeeyey, shirqool bay ahayd, waan ka hadlayaa. Buuggiina halkan uu yaallaa, taariikhdoodaan soo fanfanay. Reerkan la leeyahay magaranaysaay hunu ayaan caawa isu leenay. Aqoon bay ku faanayaan. Ninkii koowaad ee jaamacadda Harvard University galay yuu ahaa? Yuu ahaa Soomaaliya? Yuu ahaa Xuseen Tansaani? Yuu ahaa Xuseen Tansaani? Is who? Waa kuma? Waa kuma Xuseen Tansaani? Ma taqaana ciduu ciduu ma taqaana? Aqoon saad uga faantaa? Beeraley baa tay, ilkuhu intaa dhaadhariine. Waxa weeye arrintan waan ka hadlaya. Gacanta mid xun oo ilka dheer ah ayaan dee feer ku dhuftay, waan si xun baan u garaacay. Arrintaasna waan ka hadlaya, iyo raggaas halka iminka joogaan iyo magaranaysaa qaabkii loo qabtay wixii o dhan waan ka hadlayaa, iyo magaranaysaa CCTV kamarada magaranaysaa qarsoon ee meel walba taala, street walba oo lagu soo weeraro bay taallaa kamaradu. Yurub, America, meel walba CCTV. Meeshan iminka ka hadlayo way ku xidhan tahay, waa la ogyahay action ka samaynayo. Waan sitaa alaabtayda caawa, waan sitaa, waa diyaar baanay, diyaar, diyaar baan caawa, diyaar baanahay.
Diyaar baan ahay. Idinku halkaa jooga. Sheergareeya, sheergareeya waryaa. Waan ka hadlaya, waan ka hadlaya. Waan bilaabaya, waan bilaabayaa. Waan bilaabaya, waan bilaabayaa, iminkaan bilaabayaa. Waxa weeye Samaroon waxba iska celi mayso. Iyo reerkaa kale Habar Jeclaa fataxunta wax liyo wax iska celinayaan ma jirto. Waana ka hadli doonaa arrintu say u dhacday. Caawa fiidkii bay dhacday. Waana ka hadli doonaa siduu magaranaysaa ay qorshuhu dhacay iyo raggaas halkay joogaan. Waxaasoo dhan waan ka hadlayaa. Waana bilaabi doonaa, waan bilaabi doonaa. Waxa weeye aniga dee Samaroon iyo Habar Jecel waxoo dhan hadday soo raacaan, fatax dhammaan hadday soo raacaan, wax allii waxay iga qaadayaan ma jirto. Sida dameerkaan fulay, sida dameerka ayaan fulay. Waana dee qorsho moogta way jirtaa oo shirqoolka weligii wuu jiri jiray, laakiin nin u diyaar garoobay oo og baanahay, wax walba og. Yaa nin geela saddex uga eeg baanahay, socodka, faruurta iyo tuurta, saddexdaba geelaan uga eegay, saddexdaba geelaan uga eegay, ma garatay? Waan la istaagaya, waan la istaagayaa, ma garatay? Marka waxa weeye waanu ka hadlaynaa adar, waanu ka hadlaynaa caawa. Wax alliyo waxaan reebanaynaa ma jirto, walaa ilka badan, walaa mid qaysha, walaa mid mukhbaarad ku jirta, walaa mid qabxada, walaa mid magaranaysaa fiidiyoyadeedii oo dhan, tumashadii, wixii oo dhan adar waa laga hadlayaa, waa laga hadlayaa. Inamo yarar bay soo dirsatay soo maha, iyagoo iyo labadaa qolaan ka hadlayo. Inamo yarar bay soo dirsatay soo maha. Kilibadoodii waan la wada degay, waan haystaa, waan soo dhigay. Kuwii caawa dhan hooyadaa hayay, qaaraad rag iyo dumar waxay yihiin aad garanayna, hooyadaa haya ayaa magaranaysaa macaa la soo dirsaday. Iyagiina waan hayaa kilibadoodii, kuwii soo hanjabayey, wixii oo dhan waan hayaa, wixii o dhan waan haynaa, wixii oo dhan waan hayaa. Kuwii soo hanjabayey kilibadooda ee meelaha Ingiriiska soo hanjabayey ee lahaa waxbaan maxkamad saaraynaa, waxoodii o dhan waan la degay. Arrintanna investigation weeyaan, investigation baa lagu sameynayaa. Meeshanna adeer sharci baa ka jira, sharci baa ka jira. Kolba ina yaroo olkoystaa inaad soo dirato wax alliyo magaranaysaa ay qabanaya ma jirto. Nin biraha qaadqaadana waan jilciyey labadiiba, labadii midna waxaan u malaynaya inuu fataxun ahaa, midka kalena kulli waa Samaroon, waa naagtaasaa soo diratay ilkaha badan leh. Waan ka hadlayaa heestii Cabdiqaysna, waan ka hadlayaa waxay ku baxday iyo sheekadii ku timid oo dhanna waan ka hadlayaa. Adugu adeer wax alliyo cidaan ka baqanay Ilaahun baan ka baqda anugu. Cayaan cayaan dhalay baa tiino masaakiine oo beeraleye, aqoon bay ku faanayaan. Dadkii jaamacadaha ugu waaweyn caalamka, Harvard University, Cambridge University galay ayaa adeer annaga adeeradaya ah. Saa adiguna aad aqoon iyo aqoon baanu leenahay, aqoon xasiidaad sida loo cuno taqaanaa, ilka dheer ilaa ilka dheer, wax alliyo wax kalood naf. Caawa 15 nin baa ii soo jawaabay, 15 nin baa keligay Facebooka qaaq kaga siiyey. Facebookan adeer anaa leh, Facebookan ma wada joogayno, ma wada joogayno Facebookan. Mawliid baa looga qaxaya, Mawliid oo nin laandheera oo bannaan degay oo libaaxsan ka taabta ayaa looga qaxaya. Jarjar iyo waxaas ma joogayaan, iyo ina yaroo aabba aan lahayn oo laleeyahay ina Jabuuti baa la dhahdaayo, magaranaysaayey aabbihii Jabuutaawi la leeyahayoo ninka dhalayna uu yahay nin Garxajisa. Horta ninkaa nin Garxajisaa dhalay, waa Garxajis. Bal Habar Jeclo inankaa annaga Ilyaas la sheegayay jooga Jarmalka naga haysato iyo in kale waa la arki doonaa. Garxajis haddaan nahay, Inay naga haystaan one single day, one single day inay naga haystaan waa la arki doonaa. Waayo waa inankaygii, waa biyahaygii, annagaa kaa dhalnay. Kan kale garaca annagu maanu dhalin ee Samane wax dhalay. Maalina wuxuu sheegtaa Muuse Ismaaciil, Garxajis buu maalin sheegtaa oo ku soo gabada, maalinba reer buu sheegtaa, laakiin kaas anagu maanu dhalin. Masamanuu sheegtaa, marba wax buu sheegtaa. Kaasi kaa halkan jooga ee Faransiiska ila jooga, kaas cid dhashay anu ma garanay, laakiin kan kale Jarmalka jooga waxaan ku dhaaranaynaa inuu aabihii ma dhalaysahaa la ogaa, ma garanaysaa, annagu aan dhalnay, annagu ayaa dhalnay kaas. Oo caawa cid ma garanaysaa naga qaadi karta oo Ilaahay leeyahay ma jirto. Cid naga qaadi karta oo Ilaahay leeyahay ma jirto. No, arrinta gacanta waan ka warramayaa, waan ka warramayaa arrinta gacanta, waan idiin sheegi doonaa, waan tusi doonaa inta waxay yihiin. Waa ilig moogta, ilig waa waxa weeye ilig marka aad ku dhufato nacaska oo dhan, waxa weeye ilkaha dhaadheer le, waa qof aan dee ilkiisu boysina weyn, waa boysin, waa ilkaha maaragtay qofka markaan iska cadayan. Kan Jarmalka jooga isagoo haaruu leeyahay, sida dumarka haaro ayuu leeyahay. Wuxuu garan waayey qolooyinkii magaranaysaayey for livinka ama magaranaysaayey dawooyinkan ama waxaan dee qolooyinkan sheega magaranaysaayey brodhogyadan magaranaysaayey qofka nafaqeeya in loo doono weyn, kaasoo magaranaysaayey waxaa la siiyo weyn. Waad soo qabanaya, waan bilaabayaa. Amiisha Bishir, waan ku salaamaya, waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya. Gacanta niyo waan ka warrami doonaa, gacanta waan ka warrami doonaa. Futaxun iyo waxaa magaranaysaa soo weeraray, ilaa wax kala ma hayaane, wax kala ma hayaane, iyo waxaas dee meesha joogay iyo waxaas dee waxaa jarjarka ee afartaa cuqdadu hayse ee laysu gegeeyey weyn moogta oo reer sheegta. Reer Sheekh Isxaaq waa 8 nin, afartaa cuqdadu hayso ee cuqdada la tarmi waayey ee aan reer qura sheeganayn, iyo waa Samaroon, waa labadaas weeyaan, waa labadaas inamadii markaa shan waa halkan aan ugu wada jawaabaya dhammaantood. To 15kii waanu jawaabaya caawa. Soo dhow.
Roxlam, bismillahi raxmaan raxiim. War ma gacan ku go'an?
Niyow waa ku soco adigu, waa xogay waa
Warkaysii waa yaabana hadda soo kaca anigu. Gacantu sidoo kale gacanta ma ku go'day, ma far baa ku go'day, ma see wax yihiin macnaha?
Niyow waa ilig baa igu jira niyow, waa ilig baa dee iligii baa galay markaas, waa xoogay, waa wada tusi doonaa dee barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa, waan ka wuxu dhaceen waa ka hadli doonaa, sax.
Okay. Marka okay, maasha Allah. Raggii muhiimaddu waxa weye raggii ma la hayaa? Gacan lagu hayaa baatirinta baa bushay, gacan buu hayaa.
Ee ilaa yowmuddiin laysku haystay waxay tahay iyada lafteeda laysku qabsaday. Ka warran, ka warran naagtaa, ka warran.
Aniga niyahow wallahi hadda hurdo ka kacay oo niyahow waaba iska hurdaba niyahow. Muhiimaddu waxa weeye horta intaan noo faahfaahin qaabka ay nimanka ay kugu soo weerareen, ayagu markaas noo faahfaahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye dadka ma la hayaa horta?
Nin waa la hayaa, haa, booliskan u dhiibay, waanan garaacay. Magaranaysa waa labadiiba waa la hayaa, labadiiba waa la hayaa, inkastoo mid kale
Laba nin bay ahaayeen.
Ah, sax, ka saddexaad laakiin waa isagu meesha kamarad baa ku xidhan oo waa la arkaya, waa la raadinaya kaas isaga. Saddex bay ahayd laakiin.
Saddex ma saddex ma mise labo?
Ma waa saddex weeyaan, waa saddex ka kale, laakiin waxa weeye isaga wuu cararay, laakiin labadan kale magaranaysaay waayo meesha dad baa marayey. Labadan kale waa iyaga, waa magaranaysa waa la hayaa, guryahay tegeen baa lagu soo qabtay.
Niyow aniga hadda kula hadlaya kama saaxan ilaa hanjabaad iyo balaayo iyo wax isoo wacaya iyo wax dhahaya gabar baa saan iga farxumayseen, gabar baa magteeda qabtaan, gabar baa saana cidda loo samaroonka. Runaantii kulli leef ay soo galeen iska daa. Aniga waxaa jira dad mas-uuliyiin macal weliba oo mas-uuliyiin la wada garanayo samaroona oo socay iguna andacinaya macnaha igu haysto macnaha inaan dilnay gabar, waxaa ka dilnay macnaha oo waxa weeye gabar magteed aan galnay. Qof aan dilnana garan mayno iyo waxa aan dilnay. Niyahow xilligaana joogo dee baashu gacanta tagtay, cidna wax wey lagama xoog badna. Sargaal baan ugu ahay. Halkan waxaan uga faa'iidaysto inaan ahay sargaal oo wallahi been sheegmay, wallahi koorso 10 koorsaan qaba aniga. Askari baan ahaan jiray, waxa weeye kumandosa. Ilaahay wuxuu soo baray waxaa jira waa dadka sida loo dilay, sida loo sooxiyo iyo macnaha waxa weeye Ilaahay baa taa baray oo waxa ahay sargaal baan ahay dhammaystiran. 10 koorsaan qabaa. Waxaan halkaa uga faa'iidaysanaya beesha Samaroon oo waxa weeye intaan isoo wacaysa. War anigu oday Soomaaliyeedna waa ahay, 10 waxa weeye koorsana waa qabaa. Kii waxa weeye badahaaga soo gala, xaafadda soo gala.
Ka hadal ka arrinta ka War naagtan iyo waxaan iyo ka hadal, ka hadal, ku soco, waa ku soco, intaa waa dhiibatay, ka hadal arrintan.
Ya. Naagta aan kuu sheego, naagta haddaan sheegna okaadi. Waxaan rabaa caawan inaan ka bixiyo waxa weeye hanjabaadda u dambeysa. Wallahi been ku hanjabaad maqal jirtay.
Waan gartay. Sax.
Hanjabaadda u dambeysa ka bixiya. Waxa weeye anigu haddaan aamuso xishoon weydin, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, kuwa naagaha naagu dhalan waxa weeye jooga waxa Ingiriiska soo hadlay, naagaha naagu dhila coosh weyn leh, naasaha waaweyn, magaciisa ma aqaan, waxa magaceeda mid naasa weyn waa amood naag ima doofaarka.
Waan gartay. Kan Nabiil Nabiil waa la yidhaha Nabiil dhahdo wuxuu ka shaqeeyaa Raadiyo Hargeysa, cuntada ka kari.
Hooyadiis anaa wasa iyo dhiladii dhashay.
Waa la soo eriyey, magaciisana maaha Nabiil laakiin
War aniga maqal, hooyadiis iyo dhiladii dhashay anaa wasa. War mid baa isoo wacayba, mid baa isoo wacay naas weyn, mid naas weyn oo jooga bahalka ee Ingiriiska ku nool.
sax wada fakri weeyaan.
Wuxuuba aan ducoonayaaba Samaroon baan nahay oo aqoon baan leenahay oo wax u leenahay, macnaha annagaa leh waddanka Yurub ee aqoonta leedahay waa maxay? Hooyada naasaha weyn was
Ay dhale weeyaan, waa nin kale wax aan dhoofinaya celinaya
kufaar iyo kufaar ay dhalay weeye, macnaha ay dhalay weeye.
reer
Aniga ballan waxaan ku qaaday, wallaahi oo billaahi oo tollaahi, aniga maqal, anigu hadda maqalsaa
sax
soo wada wacay, waxa weeye Samaro dhan baa soo wacay, Samaroon oo dhan.
wuu ku jiraa fataalka wallaahi bil
Waraa habraa ku soo wacay iyo niman isku jooga, nin iyo naagta isku soo wacaya, naagta kugu dambeynaysa ninka ku soo wacaya.
liiba fataal iyo fataal ku dhalay. Sax, ku soco.
Aada kuu sheegaya Mariya, qof la dhaho aan u soo noqon qoftan ilkaha badan, ilka badan haddan kuu sheegaya, ilka badan naagta la dhaho ilkaha badan, waxba kama sheegin, laakiin haddan kuu sheegaya macnaha waxay ahayd ilka badan, ilka badan.
Sax sax sax
Hadda qaba baa Kenya, nin kala qabo Kenya ay isku barteen. Meesha naagtan ay ku dhashay waa Kenya. Annaga hadda runta ku caddayna, macnaha Kenya ku dhashay naagtan.
waan gartay, ku soco, ku soco wax
Ilmahan ay dhashay si fiican maqlan, aniga waxa la baqri, annaga waxba qaran mayno. Waa macnaha waa xishoon oo waxaan daboolnay oo daha wax saarnay.
sax
Aniga maqal, macnaha daha wax saaray oo wax daboolay ma ahan dee, waxba daha la saari mayo.
Waa waxa weeye reer
Runtaan kale waa adiga runtaan kale hadlaya, daha waxba saari mayo, wax aan daha saari mayno ma jidho.
ku soco, ku soco. Sax sax
Macnaha dadka waxaan rabaa booteenaya, bal inaad dadka booteenaya markoo si qurux badan, laakiin xilligan
gubaya, waan gubaya wax. Sax
may maqal saarto ni aniga waa kafaar baan qabaa, waxa la dhahay dhakafaar bay ku dhacay, dhakafaar baan u qabaa.
waan ku maqlaya.
Waxa si kale xilligan oo la joogo naagta ilkaha badan baan soo dhalay, naagta ilkaha badan horta way soo jabaysaa, waa aragtay.
Soo fideona waad sax, fideona waad la wadaagaya. Waxaan Nairobi ku tumanaya. Soco, ku soco, haye.
May video noo hay, video adeer, video noo hay, video noo hay. Horta barnaamijkan video hay, macnaha ceeb baa caaw socota, ceebta caaw soo socotana waxaan rabaa in lagu wada ceeboobo.
Hadal hay,
Video haystaa sidaan war ku hayo.
hadal
Caawa waxaan kaa codsanaa videoga, wax badan baa qarinaysay caawa, waxba ha qarin, muddo badan baa qarinayso, annagu aan kuleen waxba sii deyn, laakiin caawa waxba ha qarin, waxba caawa ha qarin.
waar sheekada waa si wanaagsan. Sheekada ku soco, naagta sheekadeeda, sheekada naagteeda ku soco.
Videoga videoga aan noo haysa
Ha baqan, hooyadooda iyo samarood ba ku yaali dhilaa wada dhashay dhammaantooda. Ku soco.
naagta markaan u soo noqon, naagta ilkaha badan, naagta ilkaha badan, naagta ilkaha badan, fankii wax loo waa masiibo loo soo diray fanka, waa masiibo, macnaha waa qof masiibo ah oo fanka loo soo diray, cishka laga soo tuuray ya.
Sax sax waan gartay, sax.
Dadkii macnaha ayada, macnaha fankii baa loo soo diray, fankii masiibo loo soo diray wey kow marka koowaad. Maxaa khad ka khaldanayo?
Waan gartay, waan gartay, waan gartay, sax. Waxaan soo qaban doonaa qof kalaan soo qaban doonaa. Waxa weeye waan ka warrami doonaa arrintu say u dhacday, waan ka warrami doonaa. Hal qof baan soo qabanayaa oo asxaabta meesha ku jirta ah, kadib barnaamijkan idiin bilaabaya. Waayo waxa weeye magaranaysaayey Samaroon iyo Habar Jeclo weligood baan magaranaysaayey anigu dhakada ka wisi jiray ayada dhashay
Yes, boss.
xaaraamiina weeyaan. Soo dhow, soo dhow.
Mawlidow, isug waxa weeye mugdiga ka baxee.
Ka bax niyow, leyrka tag niyow, leyrka tag, leyrka tag niyow.
Maya, waa socdaa, waa socdaaba, waa socdaaba, soo maaragtay?
Sax.
Waa socdaa. Niyow, i dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa naagatan baastaradda ah ee dhaqanka xun leh ee gabadh, dhegeyso, dhegeyso, ee gabadha Soomaaliyeed ee miskiinta ah ee faamilka leh ee reer kale intay u tagtay reerkeedii ka burburisay oo afartii ciyaalka ahaa maanta waxa weeye aabbala'aanta dhigtay.
Ee qaysha way qayshaan. Sheergareeya.
Dadka qabyaaladda ugu hiilinaya ee waxa weeye meelaha ka soo booteynaya ee waxa weeye waxbaan saa yeelaynaa, sharciyadaan celinaa. Hadda sharciga haddaad celiso adaa taas lagugu haystaaba. Horta waa good point wey inaan life la soo gashin sharci baan qof ka celinayaa.
Sax.
Waddankee tahay wey? Adiga ma waddankii sharciga dhiibaa tahay?
Jaahil waa jaahil oo uligii
Maxaa tahay? Aqoontaadu marka hadday taas tahay, macnaha sharci baan celinaya hadday aqoontaadu tahay, hadday sharci baan celinaya hadday aqoontaadu tahay iyo waxa aa ku faanaysay, adeer, waxa weeye adaa baxar ku jira.
waxba ma haystee. Sax sax sax.
Videogaasna waa la degsaday.
Waan deji.
Horta pointiga horta adaa lagugu haystaa, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay.
Waan gartay, sax.
Midda labaad, nin laandheera ah Oo Garxajisaa tahay, waxa weye Soomaali oo dhan baa u barbaadigi kartaa, cid wax kaa qaadi kartaana ma jirto.
Sax. Aad iyo aad.
Waxaan kuu sheegayaa Facebooka kan muddo 2 sano ku dhow waxaa laga caayay maamo la yidhaahdo Maama Malyuun oo dad kalena isugu tageen oo ummaddii oo dhan waxa weeye qof walba soo caayay. Dad ma lahayn miya?
Waa runta.
Dad ma lahayn miya? Waa dadkani.
Taa maxaa loo caayay maamadaa? Maxaa loo
Maxaa loo caayi waayey oo looga celin waayey dadka? Waa ayada naagatan saqajaanta ah ee istubidada ee faamilkaa dhisan intay maaragtay waxa weeye dhex gashay reerkaas baabi'isay. Waraa maanta in laga hadlo oo laga qabtay ahayd. Waxay ahayd maanta in ummadda Soomaaliyeed laga celiyay ahayd. Waxay ahayd in laga dhiidhiyo la yidhaha naa reer baa dumisay, naclad Allaha kugu ridee. May maqlaysaa?
Waan gartay, Si fiican, si fiican.
Haa, marka waxa weeye guntaan guntu wada dhashay ee lifeka soo wada gelaya ee wada qaabka daran leh, dad baa sharci ka celinaya ku haya. Gaarigaygii baan ka soo dego hadda, waa intaas yartaan lugeynaya, marka highway baan goynayay.
Fool xumo badan, fool xumo badan, wax fool xumo badan weeyaan, calla ku yaal.
Haa, may maqlaysaa? Marka may maqlaysaa?
Ma dhilo weeyaan, sax. Maca naagta.
Marka naaga tani naag dhaqanna ma ahan, waa naag quruntay oo waxa weeye wixii u soo hiiliyana kaalay.
Sax.
Naagta siilkeeda miyaa la leedihi? Naclad baa waaridkiin ku taale. Naaga tani wixii doonaa fuulaya, wixii gabadha iyada, gabadha iyada, gabadha iyada.
War waa la garan lahay, waa la garan lahay wax.
Malyuun baa hal sano 2 sano lacaynayay oo kan bidaarta leh ee Faransiiska kula jooga caayay oo wacalka ah oo inagumeedku dhalay ee waxa weeye naasaha le ah oo kuwa badan caayayeen oo dadka dhan caayayeen.
Khaniiska, khaniiska, khaniiska xune layaabkee. Sax, sax.
Maanta maaragtay in naagtan dhaqanka xunle meeshii ummadda laga qaban lahaa oo dadka la dhihi lahaa war naagatani waa waxa weye dhaqan xumay wadaa, reer bay dumisay, baa qabyaalad loogu adeer qabyaalad cidna lagama badiyo.
Sax.
Oo wallaahi oo billaahi inaa qabyaal naagatanna waxa weye 24 hours waa la caayay. Hadda haddaan ka baxay anaa soo gelaya, anaana karbaashaya iyadii hooyadeedba. Way maqlaysaa?
Cid wax u qaban kartaa iyo hooyadood iyo hooyadood waxay dhashay oo wax u qaban kartaa.
Midda labaad, midda labaad, idhegeyso.
Nijaasta nijaastu dhashay ee
Idhegeyso, korkaaga cid taaban, war korkaaga cid taaban karta ma laha.
war 15-ka ninba caawa waan u jawaabaya, 15-ka ninba keligee baa ku filan.
War may maqlaysaa? May maqlaysaa? War may maqlaysaa?
Keligee baa labaday soo dirsadeen oo ilkaha jebiyey oo boolis u dhiibay, waana la tarxiilaya meeshan Yurub. Annagaa ka talna, annagaa ka talna Garxajis. Allah wadankiina waad ku waseen.
Korkaagana cid taaban karta ma lahan.
Madaarka Hargeysa cid ka degi kartaa ma jirto.
Haa,
Waan sawiradiina waan dhigay, waan u diray.
haa, bal fiiri oraa, bal fiiri oraa, dhegeyso, war dhegeyso, qabyaalad, war qabyaalad, war qabyaalad darteed, qabyaalad darteed, qabyaalad darteed wixii Boorama ka dhacay waa ogeed.
Bal waa ninka xininyale meesha ka habar jeclana sidii loo gubay habeenkii dhow si ka daran baan u gubaya iyaga iyo Samaroon hooyadiina alla.
Olololo waa la soo dhoweeyey. Waa hadda nin naagtiisii soo dhacday, nin naagtiisii naa ka soo dhacday baa waxa weye caleemo lagu soo dhoweynaya.
Sax, sax.
War wuxuu dhaqan xumaa, war wuxuu maxay ama dugaag baa wuxuu adeer gacal iyo waxa weye meeshan jirjireec lama qoro. Wax
Ku noqo, waxaad ku noqotaa habeenkii dhaweyd ee magaranaysa ay ka hadlaysay Raxma Roos, ka arrintii ay ka hadlaysay ka hada ee naagtan ka sheegaysay. Ma annagaa nidhi way qayshaa naagtani.
Raxmaroos wax Raxmaroos waxay tiri waa qayishaa, waxay tiri Nairobi baan isku naqaanay. May fahantay?
Sax.
Waxay gashana maaragtay waa la yaqaanaa bay tiri.
Waan gartay. Libaax, libaax.
Waka may maqlaysaa?
Sax, wejigaaga waa la arkaa, wejigu qaranaya. Waa ninka wuu wasay Yurub buu ku wasay wallahi.
Haa,
Aniguna saan waa u garaacay garaacay.
qabow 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 baa jira, qabow baa jira, qabow baa jira adeer. Waa la karbaashaya ayagii hooyadood.
Wallahi mindida bulboodaan caloosha ka soo soco, ku soco.
May fahantay? May fahantay?
Haye. Si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka inagumeedkan hadda meeshaan wax ka qorqoraya eele waxa weeye waxbaan dilayaa iyo war adigoo kale waa la yaqaanaa. Fulay waxaa tahay cararaya oo labada lugood maaragtay furaya markii dharbaaxa ku dhacdo oo waxa weeye xiniyaha wax ku disho, xiniyaha wax ku dishidna male.
Guriga kama soo baxo wallaahi bilaahi tallaahi inaanu guriga inaanu kaadi tegin ninkaas. Amiirna waan ogo maba kaadi tago ninkan wecelkaa samaray ma kaadi tago.
Maya, ninkan amiir ninka dhegeyso,
Kan kale Jarmalka joogaana waxa weeye Garxaj baa dhalay, waa biyahaygiiba kaas, waa biyahaygiiba kaas, biyahaygi weeyaan calla
ninkan amiir ninkan la leeyahay waxa weeye horta waaba dhaqan xumuba yaqaanaaba. Waa nin waxa weeye iska fulay ah oo xaafad isaga jiro, wax allaale iyo wuxuu qabtana aysan jirin, ma garad?
Sax, sax. Waan gartay, waa drop out nolosha ka dhacsan nolosha.
Oo fulay ah. Midda labaad faan buu la soo gelaya. Hadda markaad ka baxduu soo gelaya. Bal anigu waxaan ka arkay waa ciyaal, ma ogtahay? Ciyaalku waxa weeye dadka waaweyn bay ku daydaan.
Sax.
Hadduu isku soo tuuraya isagoo dhaaranaya anigu waxbaan dilaa, waxbaan kaasoo kale waa fulay, dadku ma bartaan.
Waan socon, socon.
Waan yaabana. Marka waxa weeye naaga tani waxa weeye dadka ummadda waxa weeye waa in fidmada la fiiriyaa. Waryaa reer dhan bay dumisay. Waryaa waxa weeye afar ciyaala oo qurux badan nin dhalay oo gabar Soomaaliyeed u dhashay oo maskiina oo dad ka dhigtay oo soo caansaartay oo waxa weeye oo wax walba u soo maaragtay oo dhegeyso, oo wax walba u soo samaysay oo dad ka soo dhigtay baa maanta waxa weeye naag xun oo qabyaalad uga kaxaysatay.
Hooyada iyo iyadii ku dhashay was. Anaa wallahi laa qiyaamaha dhakada kaas.
Inaan adeer war fidmadaas ummadda Soomaaliyeed waa inay ka hadlaan. Ummaddu waa inay ka hadlaan reerkaa la dumiyey ee fidmada loola tegey. Maanta haddii maanta ay marka reerkaas ninkaa kala tagtay, berrina waxay kala tegaysaa waa ayo ayada lafteedana siduu kaga tegayaa.
Meeshu ila maadaama maanta lagaa watay reerkaagii, ninkaas maanta adiga aa watay berri makuu joogaya adiga? Soo naa kale kaala tegi mayso.
Waa maya, waa maya, waa maya,
Caqliga iyo maskaxdu waa inay shaqaysaa. Anigu kusii dheeraamaya, waxaan leeyahay guntan meelahan ka dhaardhaaranaysa ee baq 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 baqda ka haysa yaa adeer.
Sax.
Waxa weeye Mawlid dad iyo dad buu leeyahay. Waa nin xiniyuhu intaa la eg yihiin oo geesi ah, waa geesi.
Faransi meeshaan joogaa halkaas. Sax.
Waxa weeye xiniyuhu intaa la eg yihiin adeer.
Sax.
Waxa weeye Garxajis meelba waa joogaan. Haddii laba kuu timaado 10 baa la helaya.
War anaga shan iyo saddex baa ku filan wallahi.
Haddii hal nin tahayna, hal nin hadday tahay iyo laba nin waa isaga filan tahay.
Anigu shan iyo saddex baa Garaacayo wallahi. Samaroonna waa xoolo, kuwan Habar Jeclana waa laangaab laangadho. Hargeysaa lagu gubayaaba iyaga meel walba waan gubaynaa dhammaantood.
Marka geesi geesi baa tahay.
Labadaa waa
Barnaamijku waxa weeye sii wad, asxaabta kalena soo qabo. Qabow baa jira, hawl yar baan kala tuurayaa.
waa soo qaban.
Adeer waxa weeye hawshu waa soconaysaa adeer, fidmo yaan la isugu eexan.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxa weeye dumarka Facebook gabadhii la caayo dhan ama ha la wada difaaco ama wixii qalad qofkii qaldana qaladkiisa ha la sheego, laakiin waxa weye baqbaq iyo dhaqdhaq.
aad iyo Maama Malyuun, maama Malyuun in la caayo ma ogol, ma ogol.
Intaasoo sanaa la caynayay oo la aflagaadaynayay hooyadiin iyo dhiladin dhasho wase ftada ka wase nacalaa waaridkii ku yaale.
Waa maamo, waa la caayay, soo lama caayi karo. Dhilooyin dhilooyin baa dhalay.
Laba sanaa caayayseen.
Maama Malyuun su ku leeyahy dumarka ma caayo. Maama Malyuun
2 years baa caayayseen waryaa, hooyadiin annagaa wasnee. Markaasaad caaca hadda meeshaan kasoo leeyihiin gunyihiin guntu wada dhashay. War waa ku salaamayaa boos, aad baan kuu salaamayaa hawshaada wada Aylaan dheer.
Aad aad oo ka bax ka bax ka bax ka bax. Gungun dhashay weeyaan, gungun dhashay weeyaan. Gunta bariga Burco iyo caawa waxaan ka hadlaynaa iyo magaranaysaa gunta ay tahay magaranaysaa lagu sheegayo. Waxaan soo qabanayaa nin baan soo qabanayaa, ninkaan soo qabanayo aan siinayo waa inuu markiiba magaranaysaa galaa barnaamijkana. Dhammaantiin boqortooyada sii sheergareeya. Waxa weeye labadan gumood ee isbiirsaday caawa ayaanu ka hadlaynaa, aan ka hadlaynaa. Dadku aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waan soo qabanaya ninkaasaan soo qabanaya. Gunta guntu dhashay iyo naagtan xune khamriga cabta ee qaysha ee dulliga ah iyo waxa u doodayoo dhanba haddaan Yurub waayo wixii Allah anaga soo dhow, soo dhow.
Wallahi waaba yaabanahay, se wax ku gaareen abti, se wax ku gaareen?
Niyow waa ilig bay galay feedhkii, dhowr feedh ayaan ka gaargaarsiiyey. Markaa ilig bay galay, labadii ninna waa xidhan yihiin. Markaas ku soco, ku soco, waan ka hadli doonaa arrintu soo u dhacday.
Yay ahaayeen marka? Yay ahaayeen dhalinyarada xalay ahaa micnaa?
Niyow laba nin bay ahaayeen, laba nin oo lasoo dirsaday ahaayeen. Markaa waa si fiican baa loo garanaya, labadii ninna waa la hayaa, kiiskiina waa kiiskii
Magaalka la degan tahay miyaa? Magaalka la degan tahay, magaalo kale ka imaadeen?
Magaalo yaroo dhexgana ka yimaadeen. Ha ha ha, si fiican, si fiican. Marka arrimo badan ka hadli mayno, laakiin ku soco.
Okay. Hadda soo xirno, hadda soo xirno.
Arrimo badan. Sax, ku soco.
Okay, haddii xiran yihiin beel loo anfacday. Horta mid baa waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed oo sheego.
Waa xidhan, waa xidhan, waa tarxiilaya iyaga iyo hooyada baan tarxiilaya wallahi inaan soconaya Habar Jeclo toona joogin Yurub annaga adeer u harayna.
Horta dhegeysta horta dadka waxyaalo badan aa ka qaldan, ma fahanteen?
Soco, ku soco.
Halkan Yurub aa la anfacday, maahan Afrika aa ka imaateen, maahan qofka inaad ku xadgudbi karto, ma aha inaad gacan u qaadi karto.
War meel walba kamarad baa ku xidhan. Iminka aniga dabadeeda kamarad baa ku xidhan, gud baa halkan ii yaalla, wax walba waan haystaa, ma garat? Markaa ku soco, inaad ku soco naagtan iyo arrimaheeda ka hadlay labadan saxaabadahan Facebook ka buux.
Marka dadka waxay u haystaan in Afrika joogaa, ma fahanteen? In Afrika la joogaa loo haystaa qofka inaa loo tago oo
Waa reermihii sharci ma yaqaanaan. Ku soco. Waana ribood gareeyey dhammaantoodan, ribood gareeyey, kilibadoodiina waan soo dhigdhigay meel walay joogaanba. Okay, ninkaas waa ka gogo ayaan filayaa, khadkaa ka xun.
Balaaya kusoo wacaysa markaan live saas kusoo qabsato, waa la yaabay.
Sax, ku soco, ku soco, ku soco libax boqortooyo Samaro waxaa tahay.
Balaaya ay soo wacday, ma maqlaysa hadda?
Mursadaa tee, ku soco, nin Mursado libaxaa tee, cid labadan reere laangaabka ee tarmi waayo.
Abti, mid baan rabaa inaan Horta waxaa rabaa cunuga caloosha weyn leh. Horta mid baa ku sheegaa, midka caloosha weyn loo halkan ku jiro maanta ona isoo qabo, isoo qabo ku hayo calaacalayo ee niiba.
Ku soco.
Midka xunka caloosha weyn loo hadda meesha kasoo calaacalayo oo niibaal ay leeyihiin waxaa rabaa.
War xamaal buu ahaa, xamaal buu ka ahaa idaacadda.
Midka xunka niibaal meesha ay leeyihiin oo kasoo calaacalayo, uqsima billah anaa ku imaana adiga, mafaad adiga habar.
War waxaan niyo ma dhegeysan. War waa Ku soco, ku soco libax.
Ma fiican asaa meeshoo joogu u imaada, ma faad adig laandheere banaan degaa wiil Hawiya oo dhalada ahay, ma faad adig qof aan lafa ka baryaayo ma lahan, ma faad adig nin xaniyo lahaan ahay. Waxaana halkaa u joogaa waxay tahay dadkayga markii la caayo qofka caayo inaa aflagaadeeyo wax ka sheego, ma fahantay? Markaa leedahay halkaa joogtaa kugu imaanayo waxaa sheegaysa, uqsama billah anaa beri tarin soo qaadanayo, anaa beri tarin soo qaadanayo, anaa halkaa joogtona kugu wasaayo, nacladii ku dhasho wase calool buurane. War waxaa nacladda wallahi haddama qofkan dambe soo waca balogaa saaraya. War waxa baana soo wacaya, dad baana soo wacaya.
Block saar, block saar, block saar, block saar. Waa gaaladii caawa maca gaalay 15 nin bay soo kaxaysteen gaalo.
Nacladeeda na soo wasare markaa leefkasana na soo wacayaan. Marka midka caloosha buurana iyo ilmaha soo hadlaayo, midka xunkaa qaniiska xunkaana waa arkaysaa umalana xalay soo hadlaayo, Faransiis kula joogo, Faransiis kula joogo, asoo idhahayo ka cabow Kacabo kacab oo calaacalaayo oo bismillah, war xayawaan xayawaan dhalo waa dadkan wax ma yaqaanaan. Mid xuna waxaa arkaya maanta Ilyas Burco ay leeyihiin oo daba daba dhashay oo dabadiisa banaanka soo dhigaa cooradiisa oo macnaha meeshaan soo banaandhigayo. Warriya, dadkan wax qabsada malaha miya?
Waa qarac Aabihii muu dhalin.
Dadkan wax qabsada malaha miya?
Kaas waa Garxaj siinaadar, kaas waa Garxaj dhalay.
Wax qabsada malaha miya warino?
Waa garac annagu aan dhalay, dhib ma laha, ku soco.
Wax qabsada malaha.
Mee labada nin kale si xun u cay, laakiin kaas garac annagu aan dhalnay weeyaanoo iba Habar Jeclo naga haysan maysa, ilmahayga annaga dhalnay. Ku soco. Jabuutaawi muu dhalin.
Kee waa kan aadhasheen? Kan aadhasheen kee waa kan aadhasheen?
Ka Burco la ka Burco laydhaa annagaa dhalnay.
Kalama garanayo weceladii.
Waxa weeye Jabuutaawi muu dhalin, annagaa dhalnay.
Haa, cunuga xunkaa Jarmalka jooga, meeshaa jooga oo jooga xayawaanka xayawaan ku dhalay.
Ha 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 ha. Waa ilmahaygii, waa ilmahaygii la qabtay.
War asoo qamri cabaya aad kuluustaa kimbilihiisa bay soo dhigay. Wallaahi haddii aad soo hadasho waaridkaadaa la wadaagaa videoga. Wallaahi billahi tala adoo qamri cabayo umburyaakaa saas u haysta dhalada aa waaridkaa la wadaagaa. Uqsima billah, been kuu sheegayo, ma fahanta adig? Markaasaa meelaha kasoo calaacalaysaa, meelaha kasoo oynaysaa.
Sax.
Adeer ma caani. Marka waxaan soo qabanaysaa Axmed ka soo qabo. Aad baa kuu salaamaya adiga asxaabta halkaa ku jirta dhammaantiinaba.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Waan ka hadlayaa arrinta gacanta iyo waxaa waan ka hadlayaa.
Hay mas'uul.
For security purpose baa wax badan aan u qarinaynaa. Waxa weeye wax la qariyo weeyaan. Waxaan soo qabanayaa runtii aad iyo aad buu u mahadsan yihiin boqortooyada magaranaysaayey ummadda Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Laakiin guntaa guntu dhashay labadaa gumood ayaan caawa halkan u fadhiyaa ee bilaa taariikhda ah, een suugaanta lahayn, een abwaanada lahayn, een aqoonyahanada wax aqoonyahan ay leeyihin aanu jirin. Waxaan soo qabanayaa dhakaan soo qabanaya, dhaka soo dhow, dhaka soo dhow. Wax aqoonyahan ay leeyihiin ma jirto. Waa ninka kule professor Ranlen oo jaamacadda koowaad ee Harvard University ninkii ka baxay Garxajis waa Soomaali waa.
Al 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 libaax baa soo kacay, kaca.
Kac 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 kac, ku soco, ku soco libax. Waan soo qaadanaya, waan soo qaadanaya qalabkayga, waan caawa.
Aniyo
Wallaahi waan gowracaya, wallaahi haddaan meelaha ku arko waan gubaya sida tahay.
kutum war waxaan ku laan laandheero qooqon, laandheero qooqon baa toosaa leed bla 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 bla.
Ku soco. War waan goobayaa, ku soco.
Ma garatay?
Geelaan saddex uga eegebe, geelaan saddex uga eeke, ku soco, ku soco.
Ciyaalka yarar uraya meelaha ka ciyaalka yarar uraya meelaha ka caytamayaana waxay kaa qaadayaan mid
Gal kan ilka badan iyo waxaan ciyaalkan iyo waxaanay wadato naagta ilka badan. Ku soco, ku soco.
waxay kaa dhegeysa, waxay kaa qaadayaan ciyaalka yarar uraya waxay kaa qaadayaan ma jirto.
Heestiina ayaa videogaasna waa tus. Waan gartay, ku soco.
Soomaad garan?
Waan gartay. Mee ciyaal iyo waxaa ka soconayo naagta kuwa was iyadoo hooyada.
Waa doob waa waa doob dilaacsatay, waa doob dilaacsatay adeer, waxa weeye sidaa ugu tub bahasha.
Horaan u doobi jiray, horaan u doobi jiray, horaan u doobi jiray. Axmed, ku soco.
Markaan iyo mujaahid baa tahay inaad roon ku salaamaya. Beesha Samaroon waxa weeye maanta waxay soo wada gashay leef, waa qalad inay leef soo wada gasho.
War waa laangaab dee, waa laangaab, waa laangaab.
Hodan
15 ta kale waa xataa rag ma lahaba Samaroon, rag ma lahaba, dumar bay leeyihin, dumar bay leeyihin, dumarun bay leeyihin.
may hacayn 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 reer may reerka inaad anu waan ku qabanaya nacas iyo nacas ku
Wax may dhegeyso Axmedow, may u kaadi, u kaadi, waar u kaadi niyo, waa reerkan, waa dhegeyso, dhegeysanayo, aniga dhegeysanayo.
war anu
Reerkani wax rag ay leeyihin ma jirto, dumar bay leeyihin. Wallaahi bilow tallahi makhnuudkaa ku jira meeshaas iyo kuwaa kale iyo kuwa hooyo qaar hooyadaa haya, hooyadaa haya ayaa caawa life la soo geliyay, soo maad arkay?
ma reer ma reerka mise inta leefka soo gashay?
Waar dhegeysanayo, waxaan way wada ku wada socdaa, aniga dhegeysanayo, waxaan waa inuu gumeed, inuu gumeed dhashay.
Anigu ilaahay ma taqaannaa.
Mee dhegeysanayo
Anigo ku.
yo raallahu niyo raallahu. Waxaan siinayaa qofkaa uu ka go'ay, qofkaa waa ka go'ay. Waxaan siin doonaa ragga meesha ku jira aan siin doonaa. Soo dhowow taliya Maxamed Ilka Xasi. Gungun dhashay weeyaanoo kala rabay. 15 nin baa life lagu soo galay. Mid waxaa la yidhaahdaa xamaal buu ka ahaan jiray idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo waxaa la yidhahdaa Nabiil Faantax Weyne. Waa ninkan magaranaysaay buuriga cuna, aqoonna uu sheeganaya. War ana 90% anaad aqoonta weligaa gaadhin, anaa double masterida hooyadan nacalla ku dhale.
Asalaamu calaykum Mawlid.
Ku soco taliye, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Waa calaykum salaam, soo dhow.
Khayr walaale, ma fiican tahay?
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya taliye.
Waxa weeye qoladan qoladan yareer ee beesha.
Kuntu dhashay ee bari maxaad leedahay iyo waxaan soo raacay maxaad leedahay? Ku soco.
Waxa weeye inamadan yareer waa inamadii oor farada ahaa, waa qoladii tagsiga cad ku dhalatay ee bilaa aabba weeye.
Sax sax.
Ee waxa weeye dad badan oo qoladii berigii dalka marka lasoo galay ah waa kuwii yaraa ee lagaga tegey meesha weeye. Marka qolada Habar Jeclay waxbay sheegtaan dadka. Waxa weeye adigana waxaa tahay nin landheero bannaan tegey, la yaqaano asalkiisa, halkaad ka timid, waxba la aqoon loo leeyahay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dee adeer garacow garac haa garacow garacow, ummadda ka fadhiista, garac baad tihiin.
Waa tuugo kaasa soo qoray.
Annagu waanu idin naqaanaa, reer Burcaanu nahay. Ee wixiidan dhalayna waanu garanaynaa. Dadkiinina dalka ma joogaan, waa dadkii la xasuuqay ee la laayay weeye. Garac baad haydeen, tagsiga cad baad ku dhalateen. Mawliid haddaydu ka hari weydaan aadhade Wallaahi bilaahi tullaahi la falid ku hooseeya bilaahi tullaahi.
AK-47.
Xaaraan baa tii ka hadha.
AK-47 iyo BM baa la iskaga shaqaynaya idinka iyo hooyadiinba.
Haa wallahi, laisbari maayo, laisbari maayo. Waxaan leeyahay laisbari maayo. Qoladanna waxaan leeyahay ee meelaha ka qaqaylinaysa ee Mawliid iyo wax lasoo doonaysana, adeer Mawliid waa la dheere, waa wax boqortooyo wey, wuxuu doono ku hadlayaa, xor weeye, cid la hadli karta Sabaroon baan la hadli karin, cidna la hadli kari mayso.
Waxaa tiraa ninbaa Hargeysa lagu gubiya barteen dhammaantiin tan geliyo taayir baan ku gubaya ey iyadu dhashay. Idinkana waxa weeye kun huunadaana waan aqaana adigu huunadan 10 wax ragay leeyihin ba ma jirta. Ni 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 qaar baa waxay ku leeyihin wallaahi ninkaa Mawlid wuxuu ku hadlayay 15 dabaq baan sir iska soo tuur. Waa sida dumarka u hadlayan, waa rag sida ragga uma hadli taqaanaan. Gabayadiina caawan ka hadlaya iyo wixii laisku xamin jiray.
Ma yaqaanaan.
Muuse markuu
Ma yaqaan.
Muuse wuu ku qasaxnaa ma leeyahay ku soco haye ma yaqaanaan, ma yaqaanaan.
Marka waxa weeye dad aqoon dheera maaha, dad waxa kuri rag iyo rabbi yaqaana maaha. Waa dadka dee waxa weeye meel lagaga dhalayo, meel aan laga reerin, sida saxarada loo dhigay xaarka, sida xaarka loo dhigay, waalid iyo ehel iyo cidna male. De waa garacda, garac weeye oo magaranaysaa ummadda. Marka Mawlid waa nin qiimo badan. Waxa weeye inamadaasi garacda ah ee tagsiga cad lagu dhalay, tagsiga cad baa lagu dhalay.
Horta kan Jarmalka jooga waa ina Jabuuti, waa nin Garxajso, nin reer Xuseen weeyaan, ma garat? Waa biyaheennii waa haddaan ciidanka carara nahay waa inaan soo celinaa inankan. Waa inan Garxajisa, aabihiina waa la garanayaa oo waxba muu dhali jirin, nin reer Xuseen oo Burco joogaa dhalay oo tooska cad ku dhalay. Marka isaga waan soo ceshanaynaa, waa inankeenii oo dee magaranaysaa fadara noqday, waan soo ceshanaynaa. Kan kale samaane ee injineer Amiir ee naagtiisu ka tagtay maxaa leedahay isaga ee wicilka dhalaya?
Kaasi marka horeba waxay uga tagtayba waa qariisnimo, qariisnimay uga tagtay. Maaha ma garanaysaa asaga laftiisa carruurtan uu sheeganayo uu dhalinba hadduu doo waa marka inantan iyo waxaan uu sheegaya aanu garmayo. Qof asaga lagu dhuftaba de muxuu ku dhufanba, asagii baa lagu dhuftaa qariisa. Marka waxaan leeyahay kaa dee intaa anigu aqoon kalena malihi, waxaan leeyahay Mawliid mana gaadhaysid, harkiisana ma gaadhaysid. Waxaad qariis baa tahay, qariisnimadaada meelaha la meeriso, ama injeer amiir ha lagu yidhahdo ama futadii hooyada ha lagu yidhahde, baasiro baas ku dhalay. Haddii kale wallahi futada Xabad lagaala dhacaya.
Horitaaba ku yaala. Motherfucker.
Futada xabad lagaala dhacaya. Aad iyo aad Mawliid, aad baan ku salaamayaa.
Aad Baan kaga qaaday, aad baan taliya kaga Qaaday qorigaaga BKM ka Fataxunta meeshaa fataxun yaa noolaan baan ku halkaa xaggaasna kaga shaqeyn, anaguna xaggana ka shaqeyn.
Boqortooyo. Ku garaac. Ku garaac.
Aad ba mahadsantahay.
Ka shaq.
Waay, waan bilaabaya. Dadka qaar waxay leeyihiin Mawlidow arrinta bal ka waran caawa sheekada ay soo abaabuleen. Waan ka hadlayaa for security purpose. Siciid, waan ku salaamayaa, soo dhowow Siciid, mujaahidkii ugu weynaa Garxajis baa isagana aan soo qabtay. Waxa weeye fataxun iyo reer Siciid, soo dhowow, soo dhowow.
Aad baan kuu salaamay, salaan qaaliya.
Waa ninka waxa weeye waxaan ba guba gebigoodaba dhimanto. Haye, aad baan kaga qaaday Siciid, soo dhowow.
War waan ku salaamay, salaan qaaliya.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, waan ka hadlaya naag tarada.
Waa luuqaan kugu soo sheegayaa, nimankan waxaa lagu dhuftaa ba mid intaad qabatay horta si xun u dil oo luqunta jabi.
Waan garaacay labadiiba, wallahi, wallahi waan garaacay, halkaasaan fadhiyaa caawa.
Anigu dhowr baa luqunta jabiyo, khalaas, ambulance baan saaray. Dib dambe bidhaantooda iyo sanqadhooda lama arag, lama maqal. Markaa
Arrimo badan for security purpose baan u qarinaynaa, so
Ha, anaa luuqa kugu soo sheegaya waxaad la dhacaysid ya la dhac inta la dhaci karaysid, hadhowna adigoo dul taagan braceka ugu yeedha, ambulanskana qaad. Waxa weeyaan nimankan dad xishooda ma aha, waa dad wax isha way baqaan. Marka eego sida tukaha, marka tukaha mid ka dishid, si xun u dishid oo baalaha ka raftid, ma garan, way isku sheeg sheegayaan, ma garanaysaa, maqaaxyaasha ee meelaha ay tagaan ee fagaaraha.
Waan naaga
Marka mid baa la dilaa, si xuna dhiiggiisa la seedhiyaa, hadhowna way isku sheegayaan rag iyo dumar, weynay weynaydaasay gurayaan, canjeraday cunayaan, weynay way.
Ayaa dhiigu hawda ha gura, hawda dhiigga dalkaas.
Ha, markaas
Guracaya iyagii hooyadood.
Marka adigu si professional anaa kugu soo sheegay, si nimanka waxyaalaha ay ka baqaan anaa kugu soo sheegay, luuqa kugu soo gelayaa.
Baashii aad indhaha kaga shubi jirtayna wad baan kuulo ustarideeda qabsaan wad qabsatay meeshaas libaax baad, wallahi tallahi waa lagu soo dhawaan lahay libaax.
Anigu baastoladeeda waan haystaa, madaxa kaga furay, anigu mama joojiye. Anigii dowladda waa istaashanay dalka Australia. Waxaan ku yidhi war waxaan waa dad najaasa, waa dad xun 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 weeyaan.
Waa fadare.
Waxaan jabhadda la diyaarinay weeyaan. Jabhaddan waxaan u diyaarinay waxa weeyaan waa in imika iyagana shilalkan usoo diyaarinay, waa in lagu soo xidhxidho halkaa oo lagu jirdilaa iyaga iyo qoyskooda iyo waxay kasoo jeedaanba. Waa dad uskaga weeyaan, naxariista ha tusina.
Waar naxariisa tusin, weligaa dhibic naxariisaa siin haddaad aragtid Kuwooda.
Waa caynka. Waa caynka.
Ma garatay?
Naagtan waxaa sirxaamada iyada maxaad ka leedahay iyo waxaan
Niyo dumarka waxaa dumarkay ma jeclin wax ka sheeg sheego, waa cawradaas iyadii baa hoosta wax ka jeexana.
Dumarkeena Haddii Miyaad aragtay fanaaniinteena?
Laga daa waxa qarmuunkooda. Ya.
Miyaad aragtay naag suuqa ku jirto waala? Miyaad war aragtay weligaa allaha fanaanado la leeyahay waa Garxajis oo xun? Miyaad aragtay weligaa allaha? Ila fanaaniin baynu leenahay, dadkeena waa dadka ugu fiican weeyaan. Soomaalida kaloo dhan way fiican yihiin. Sax, ku soco.
Markaa waxaan kuu sheegayaa nimankan mid amba laba mintaad geshid qabo, ma garatay? Anaa kuu soo sheegaya waxaad la dhacaysid.
Hadhow soo wada hadlaynaa, Siciid, aad.
Waxaas kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegaya ha u joojinin, ha u joojinin, ha u joojinin.
Waan ku salaamayaa.
Boliiskana kasoo rajisgaree soo horta boliiska soo
Way xidhan yihiin labadaas, way xidhan yihiin, khalaas.
Way xidhan yihiin.
Waana kula soo hadli doonaa, anaa war badan ku haya.
Waay waay.
Okay, nin kalaan soo qabanayaa. Waan ka hadli doonaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Mawlidow barnaamijka bilow. Okay, waxaan soo qabanayaa haddaba, waxaan soo qabanayaa nin isaguna magaranaysaayey, nin durriyaddaa baan isagana soo qabanayaa. Soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Horta waxaan idiin sheegayaa dadkani waa dad aan taariikh lahayn, waa dad magaranaysaayey laangaaba oo ciilan. Markay dadku ciilan yihiin, ay laangaabka yihiin, wax alliyo waxay magaranaysaayey samayn karaan ma jirto. Wax alliyo waxay samayn karaan, adeer, ma jirto. Meel walbana waanu joognaa, meel walbana, adeer, waxa weeye magaranaysaayey annaga gabadhanaan soo qabanaya, gabadhaasaan siinaya. Naagtan ilka badanna, wallaahi bilaahi tallaahi may soo shaqo tegin, wax badanna way soo dirdirtay. Haa, soo dhow, ka hadal arrinta, ka hadal, ku dhaqso.
Assalaamu calaykum.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Anigu Shalay baan ka hadlay iyagoo ciidagala caynaya nimankooga iyo naagahoogaba. Waxaan idiin sheegayaa dhiladii ugu weyneyd Ee guska nimanka sog.
Kale miyay gaarayaan? Sax.
War aduu iga aamu, anaa hadlaya, iga aamu. Nacallaa aabbihiin ku yaale huush yahay xaafajadii ayaan idinku celin doonaa. Wallaahi, wallaahi, dhilada dhash, dhilada oo maxay ahday la dhahayo Hodan Cabdiraxmaan ee maxay ahday gabdhaha Garxajis daraaddeed lagu caynayo ayaan idiin sheegayaa. Waa dhilo in nimanka dhan gusaskooga maaragtay ayay soo cabirtay, may fahantay? Mid walba intay cabirto ayaa maxay ahday lagu dhaqleeyaa, may fahantay? Waxaan sheegayaa qoladan kale oo Gadabiirsiga la sheegayo, hooyadiin iyo huushtaatiinba wasaana idin wasa. Nacallaa hooyadiin ku yaal. Naagahooga iyo nimankooga inta qol ay life ay samaysteen ayay waxay ku caayinayeen gabdhaha Ciidagale oo maxayday soo qaqabanayeen, may fahantay? Uu dhahaya maxayday dhilooyin weeyaan gabdhaha Garxajis iyo gabdhaha Isaaqba ayay dhahayeen, may kala qaadaynin.
Waan haynaa.
Nimanka u hiilinayaan, nacallaa aabihiin ku yaale, dhiig ma liidine, wax Habar Jecelow, nacallaa hooyadiin ku yaale. Maanta reesha Qasaxaaq waa isku mid, kala dilayo iyo kalala maagayo iyo kalala dagaalayo iyo kuwa la caynaya. Reesha Qasaxaaq bay caynayeen. Wallaahi inaanan been ku sheegayn, ilaa oo hooyaday ka qad cunug yaroo fataala oo guduudan ayaa dadka soo qaqabanayay. Waxaan idiin sheegayaa dhilada dhuqbada ah ee iska masiibtada ah ee gusaska ragga cabirta ee mid walba intuu waso ka dhaqaajiyo ee Hodan Cabdiraxmaan la dhahoy, anaa ku wasa, hooyadaana dhilay ahayd, fakinka Hargeysa ayay joogtay, anu waan aqaanaa, may fahantay? Nacallaa hooyadaa ku yaala. Asalkaagii adigaaba laba nin iskaga kaa dhaleen, maxaabaad ka sheegi awlaadaada dhiladii ku dhasho was? Maxaad iga qaadi kartaa? Naag Isaaqaan ahay, naagtaad caynayseen iyo Isaaqaad caynayseen midge oo midgaha kala jira anaa dad idinka dhiga. Horta asalkiinii Gadabiirsiyow, su-aal baan idin weydiiyey, aabihiin aawe? Bal kelmadaas iga soo qaba Gadabiirsigow. Yaa Gadabiirsiga la sheegayo hooyo aabahood aawe?
Laba nin baa iska dhalay.
Weligaa ma nin Gadabiirsiyaad aragtay?
Laba doofaar baa iska dhalay, laba doofaar.
Gadabiirsi miyaad aragtay? Shiikhii Gadabiirsi aawe?
May.
Bal ii sheega. Iyagaaba weclaha, nacallaa aabihii ku yaal. Markaad naagahaysaa qacaynayseen, anigu daraad waan idinla joogay, waxaan ku jira qolkaas aad maxaa naagihiina dhulooyinka ah ee ilaa Turkiga iyo Talyaanigii lagu wasi jiray.
Hargeysa, fakinkii Hargeysa, Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed baaba lagu wasi jiray, Cabdiqays baa wasi jiray. Maxaad meel kale ka raadin? Nixnaa fanaaniin oo ciyaal fanaan baan nahay, may fahantay? Dhiladii ku dhashay wase Hodan Cabdiraxmaaney, nin sow maxaa heeday nin Garxaajisa nimankumaa soo dirin. Dhilayay adna Hargeysa way kaaga dhammaatay.
Ma noolaanayso.
Hargeysa way kaaga dhammaatay. Dhiladii ku dhashay wase, anaa kugu dhex wasaaya. Gabdhaha Isaaq aad caynaysid, gabdhaha Isaaq oo nimanka Gadabiirsiinta usoo fariistaan oo naagahooda soo qabqabtaan, anigu shalay waan idin arkay, may fahantay? Nacallaa hooyadinku huushay huushay, xafajada iska soo dhaqa xafajada markaad annaka nala hadlaysiin ama gabdhaha Isaaq aad caynaysiin, xafajada iska soo dhaqa. Odaygii Gadabiirsina waxaan idinka baahanahay halkuu ka yimiday soo sheega. Hooyaday wase, ilaa naag baa ahayd Gadabiirsiye, naag baa idin dhashe. Hodan Cabdiraxmaanay, sidii lagu waseeyey Turkiga iyo Talyaani iyo Ingiriiska ayaa lagugu waseeyey. Nacallaa hooyadaa ku yaala, maanakaas raggayagii aad ku dirtay.
What the fuck?
Nimanka dhiladii idin dhashay ku yaale, gusaska nimankay cabirtaa, gusaska nimanka ayaa loo soo diray. Run baan idiin sheegayaaye, naayaa Maraykan baan kula joogaa, dhiladii ku dhashay waan kugu dhex wasaa. Hooyadaana fakinka Hargeysa ayuu Cabdiqays ku wasi jiray, may fahantay? Weceel bay ahayd. Adiga qudhigaaga iska daa, ilmaad sheegaysaa, ilma yaro saqiira anugu ma caayayo, laakiin anugu waxaan kuu hubaa aabbaha adiga qudhigaaga ayaa maxay dhahay laba nin ku wada dhasheen ay ku dhaleen, may fahantay? Hooyana fakin bay ahayd. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Markaad gabdhaha Isaaqa caynaysid, yaa waan kugu dhex wasaa, lafaan kugu dhex wasaa, Hargeysaan kugu dhex wasaa, huushiya huushta kala jiri. Nacallaa hooyadin ku yaale. Sharmuuto sharmuuto Gadabiirsi, wallaahi maanta hadday magaalada ila joogleed waan wasi lahaa, laf baan ku wasi lahaa. Nacallaa aabaha ku yaal. Maana Garxajis bay caynaya. Wallaahi Mawliidow, haddaan been kuu sheegayo, ilaahow lixda lxaad.
Maya, naagaa loo diray way waxa weeye may soo shaqa tegin, may soo shaqa tegin.
Keliyaata maaha, gabdhaha Isaaq oo dhan bay caynayeen, anaa joogay.
Soo wax faqasha maaha, waa faqash weyn.
Niman bal Ka war yaa.
Soo wax faqasha maaha, waa faqash, faqash dhashay. Waxa la soo dhaweysta miyi.
Ahuun war hadda masalan baan kaaga shekeynaya, dagaaladii baan kaaga shekeynaya.
Waxa weeye
Anigu waxaana waxa ii waan ogay. Wallahi I don't like, ma jecli, because ahawn dagaalkii markuu dhacay, ahaw ma joogto, ahaw ma joogto ay dhaheen. Markaasaa nimankii Sacad Muusaa yimiday, waxay yidhahdeen ahaw ma jiiftid, haw ma jiiftid, xadradii Xaaji Daahirisow ma jiiftid. Taariikhahaasaa la soo maray.
Waan gartay, sax.
Annaku Ilaahay dartii baan kaga dhaafnay mooyaane, faqash bay haayeen. Anugu waan aqaanaa, run baan idiin sheegaya. Cabdi Hodan Cabdiraxmaaney, yaa gusaska ragga ha cabirin, gusaska ragga ha cabirin, may fahantay? Kolba mid maxay ahayday meel walba oo lagugu wasaa. Markaad dhilooyinkii huushta ahaa ee Gadabiirsi ee nacalaa aabihii ku yaalla, markaad naagaha Isaaqa caynayseen oo gabdhaha Garxajisada caynayseen, anuu shalay waan idinla joogay, qolkaasna waan ku jiray. Niman ragay haayeen. Naagisaaq naagisaaq dhilanimaanka waad ku sheegayseen. Inantiin waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey tan labada 10-ka nin ay maxay dhahay hal bil ay wada waseen, waa in adeertiin, may fahantay? Hooyadeed baaba Cabdiqays wasi jiray. Run baa kuu sheegayaaye, iyadaaba iyada qudhigeegaaban DNA keena laga qaadahay ay ahayd. Marka gabdhaha Isaaq markaad caynaysiin ood qolal isku samaysateen oon anigu joogin oo lifeka aan ku jiray, dhiladii dhasho ku yaale, huushee huushta dhalay nacalaa.
Qolka maxaa la dhahaa? Qolka maxaa la dhahaa? Qolka
Ana wicine dhiladii ku dhashay was ana isug yaa may fahamtay?
Qolka
Sug adigu Mawliidow, sheekadan adiga kuuma taalo. Mawliidow, adiga sheekada kuuma taalo Adiga kuuma taalo.
Fiiri, adaan kugu danya. Ragaan garaacay anigu waay. Ku soco, ku soco. Naagahaasna xata iyo canab baa ku filan wallahi. Hooyadeed baan berish soo qiteynay. Bal wuxuu qabta markaa idinku eydu dhashay.
Wallaahi gabdhaha Isaaq bay caynayeen. Waa tan hooyaday macaan Allah iga qaaday inaana been idiin sheegin. Bal marka gabadh xun oo la caayay 10 naagood oo
Mama tegi. Aad baa
Idhagayso, sug sug sug.
Soo koob, soo koob, soo.
Dhilo xidho Gadabiirsi ay soo wacayse inaan laf gusu ka dhigaan rabaaye.
Maya, video baa dadka tusay.
Gabdhaha Isaaqoo dhan bay caynayeen. Nacalaa aabihiin ku yaala huushya huushta kala jira ee buqdii Hargeysa ayay naagihiina ku wasi lagu wasi jiray. May fahantay? Fakinka Hargeysa ayaa maxay dhahay Hodan Cabdiraxmaan lagu dhalay. Dhiladii ku dhashay wasay, dhilaya ilkaha dhaadheer leh. Markaan ku wasaayo, wallaahi bilaahi, waxaan kugu dul wasaa, waxaan kugu dul wasaa Gadabiirsiyaan kugu dul wasaa Gadabiirsi. Dhiladii ku dhashay ku yaalay. Markaad gabdhaha Garxajis caynaysay, gabdhaha Isaaqaad caynaysay, nimanka Gadabiirsiyo dhiladiida dhashay ku kulligii fareen baan nahay. Who cares? Nin walba nina jirkiis kama janno tago.
Yaa ka mid ahaa?
Waa naaga Isaaqa.
Sandaa wiirkaada yaa ka mid ahaa? Yaa ka mid ahaa? Magacyadooda sheeg, magacyadooda.
Waar waa maxuno fataalo oo yar gaaban maaragta oo ilkaha casle.
Nabiil, Nabiil kale soo maha?
Ma Nabiil maaha, Nabiil maaha, ku kale oo maxay ahaday Jarmalkiga iyo meelahaas. Adu ninka intay naagaha soo kaxeeyaan, intay naagaha soo kaxeeyaan ayay dhahayeen naagaha Isaaq waa dhilooyin. Run baan idiin sheegayaa, wallahi saasay dhahayeen. Maanta ku raaxaysta naagtii, naag Isaaq baa idinla hadlaysa. Dhiladii idin dhashay ku yaale, dhilada xuna gusaska ragga cabirta waa la yaqaanaa, waa Hodan Cabdiraxmaan. Hooyadeedna fakinka Hargeysay ka niikin jirtay. Hodan Cabdiraxmaan ee adiga qudhigaaga ayaa xaaraan lagugu dhalay, xaaraan. May fahamtay? Laba nin baa hooyadaaba isku qabsaday. Hooyadii wase huushiyay ilkaha, ilkaha markaan idin wasaayo, ilkaha waan idinka soo saaraya ilaa huush baa tiinay.
Doofaar ilaa
Dhiladii dhasho ku yaalay. Markaad gabdhaha Isaaqa caynayseen oo maxay dhahay leefka ayaan idkula jiray, naagihiina intaad soo qabateen ayaad dhahayseen naagaha Isaaqa caaya. Nimanka xune waxaan idiin sheegayaa nebi.
Waa dhammaantood israaci, dhammaantood, dhammaantood waa fadare, dhammaantood waa fadare. Khadka waan kusoo noqonayaa, waan kusoo noqonayaa lifeka. Waa ka go maamada waa.
Idhagayso.
Haye.
Waxaan u sheegayaa, sug baan ku jiraaye, dad baa soo koolgaraynaye. Egas Burcow, naagaha shalay toole lagu caynayey ee Facebooka ku jira waa naaga ilmaadeeradaaya. Annakaa la caayey, gabdhaha Isaaq baa la caayey. Damiir baanad lahayn. Nacallaa aabbaha ku yaalay. Kan xune amiir la dhahayo, nacallaa aabbaha ku yaalla. Annakaa la caayey oo naagaha Isaaq baa la caayey. Fideoga waan sheergareeyey. Adigana aday ku taalla haddaad soo raacaysid huush, haddaad soo raacaysid dhilada xune gusaska nimanka maxaa yeelay cabirta ee habeen walba lagu waso. Yaa Tulki iyo Talyaanigu wasi jiray. Hooyadeed buu maxaa yeelay fakinka Hargeysaa lagu wasi jiray. Nacalaa hooyada. Gabdhaha Ciidagalo waa gob, waa gob. Huush yahay, Hargeysaa kugu dhex wasa, Hargeysa aan idinku wasa. Nacalaa hawma joogno, hawma joogno. Xadradii Daahir soo ma jiiftid, waynu isnaqaanaa. Huushay wax kale awood hadday kugu qaban waayaan.
Waa sida Nacam.
Gadabiirsigu aan idinka sheekeeya taariikhdoodii, taariikhda aan idinka sheekeeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhaqan ay u leeyihiin. War bay sii wadaan. Cabdillah maxaa sayidkii baa sheegay, waxay markay sii socdaanna war bay soo wadaan, markay sii soo socdaanna war bay soo wadaan. Xaasidnimo waxay ka qabaan maxaa yeelay dhuusada maaragtay dadku waa la xisho. Dhuusada ayay maxaa yeelay dirac ay dhinaca kaa marayaan. Xaasidnimo waxay ka qabaan. Uf, maxaa uraya? War magaday birsi baa meeshan ku dhuusaa la leeyahy. Miyay fahantay?
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Waxaa tahay nin Garxajisa, Garxajis ilaahaa kaa dhigay. May fahantay? Guul iyo gabadhima waan ku leeyahay. Dhilla iyo Makhaatiida.
15 nin maahe 100 eeg horta. Wixii caawa ii soo jawaabo dhan naagay ahaayeen dhammaantood. Wax rag bay isku sheegayen, laakiin naagay ahaayeen. Keligay baana ku fulan wallaahi. Iminkan lifeka dambe soo gelayaa, fiidiyoyadan hayo oo dhan lagu qaylayo xil oo dhanna waan soo dhigaya. Idinkana bal hooyadiin dhilada ahayd meel meeshay geysa arki doonaa. Meeshana waa idla joogaa Faransiiska. Raggaa wax caayo waa la magacyadiina waa la haya. Raggaa wax caayo, habla caayo.
Naago maxaa yeelay niman ayaa maanta beesha Isaaqa caynayey. Waxa caynayey gabdhaha Garxajis. Gabdhaha Garxajis waa gob. Gabdhaha Garxajis maxaa yeelay fakiga Hargeysa lagama keenin.
Midgami
Nacalaa hooyadin ku yaala. Hodan Cabdiraxmaan ayaanaa ku wasaaya. Dhiladii ku dhashay was. Nacalaa aabaha ku yaala. Soo kaxee ninka maxaa yeelay ninka Isaaq soo maanta kumaa dirin niman Gadabiirsiya. Yaa Hargeysa haddaad timaadidna waa kugu dhex wasaa, dhiladii kugu dhashay was, qaxbadii qaxbada kala jiray. Maanta waa inoo bilaamatay Gadabiirsi.
Way bilaab, way bilaab.
Tuubaatiin aabihiin iiga sheekeeya. Aabihiin hadduu halku ka yimid, anugu Shaqa Saxaaq meeshu ku maxay ahaday ku duugaye waan aqaanaaye. Naag baa dhasho oo la dhaho Gadabiirsi, aabba male. Nacalaa aabihiin ku yaale, halkaa ka wad baa ku idhi.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Diidaysina Adigu aamus.
Waan ku salaamaya.
Annakaa dhaqaana dhilooyinka Gadabiirsi ee Ruushka ee Turkiga iyo Talyaaniga kuwa jiray.
Adigaa u jooga, adaa u jooga, adaa u jooga. Waan ku salaamaya. Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, adaa u jooga. Aad baad umahadsantay, boqortooyo.
Garabkaagaan taagana, garabkaaga.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Aad hadhow baad ila soo doontaa, ii sheegi doontaa liiska raggaas meeshay joogaan. Haddaanan ku garaacin, wallaahi billahi tallaahi, Yurub la isdhex eriyeen Mawliid layma idhaa baan kuri. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wax yar kadib baan soo gelayaa. La socda fiidiyoyadaan mar walba soo gelinayo naagta iyo waxa wiciladay wadato dhan. Waxa weeye, wallaahi Facebook inaan wada joogin, Facebook anaa joogay, anigoo boqortooyaa joogay. Ey iyo dhiladii dhashaba wasi.